Waan kusoo dhaweynayaa saaxiibkay weriye Maxamed Axmed Soomane iyo Kulmiye. Midda xigtana, ugu horeen intaan u gudagelin gargaarka la dhimay iyo waxaan jeclaan lahaa bal in si guud aan u dulmaro xeryaha qaxootiga Dhadhaab. Xeryaha qaxootiga Dhadhaab waxa ay ku yaalaan waqooyi bari Kenya. Waxa ayna ka kooban yihiin ilaa iyo afar xero oo waaweyn. Waa xerada qaxootiga Dhagaxley, Ifatu oo dhowaan la furay, xerada qaxootiga Ifo iyo Xagardheer oo ka tirsan deegaan baarlamaaneedka Faafi ee ismaamulka Gaarisa. Dhammaan xeryahaasi waxaa la furay 1999-kii, kadib markii dowladda Soomaaliya ay burburtay, abaaro ba'an ay ka jireen Geeska Afrika. Waxaana qaxootiga ku nool xeryaha Dhadhaab guud ahaanba lagu qiyaasaa inay gaarayaan nus milyan, kuwa ugu badanna ay yihiin Soomaaliya. Tan xigtana, xilligan aynu joogno ee 2026-ka, sanadkan cusub, tan iyo sanadkii hore ee 2025-kii bilowgiisii bishii Janaayo laga soo bilaabo, kadib doorashadii amaba dib doorashadii Donald Trump ee madaxweynaha dalka Maraykanka, qaxootiga waxa uu galay marxalad aad u adag, sababtoo ah gargaarkii uu ku tiirsanaa 69% waa la dhimay, oo ay ka mid yihiin gargaarka raashineed ee si bila ah markaasiba loogu taageero dadka qaxootiga ah oo ay bixiso hay-adaha gargaarka ah, gaar ahaan hay-adda WFP. Gargaarkaasi waxa isugu jiray bariis, digir iyo sidoo kale saliid. 60% gargaarkaasi markii la dhimay, hay-adda UNHCR oo garwadeen ka ah maamulka guud ee xeryaha qaxootiga Dhadhaab waxa ay garwaaqsatay inay keento nidaam lagu kala saarayo dadka qaxootiga ah oo loo yaqaano markaasiba differentiated assistance, amaba nidaam ku salaysan in qaxootiga loo kala saaro afar derajo, iyadoona lagu salaynayo baahidiisa. Nidaamkan waxa uu saameyn ba'an amaba saameyn daran uu ku yeeshay nolol maalmeedka dadka qaxootiga ah, sababtoo ah dadka qaxootiga ah 99% waxa ay ku tiirsan yihiin gargaarkan kooban ee la siiyo dadka qaxootiga ah. Kadib gargaarkaasi amaba dadkaasi qaxootiga ah oo laga dhigay lambarka koowaad iyo labaad ayaa keliya loo ogolaaday in markaasiba ay ka faa'iidaystaan gargaarka kooban ee raashineed ay bixiyaan hay-adaha samafalka ah, gaar ahaan hay-adda WFP iyo sidoo kale barnaamijka loo yaqaano ee Bamba Chakula, oo ah guno lacageed oo bil walba in ka yar $5 bil walba qof walba loo siiyo oo u diiwaan gashan hab qaxooti ahaan ah. Kadib markii lambarkaasi koowaad iyo labaad loo ogolaaday inay ka faa'iidaystaan, waxaa sidoo kale jira qoysas kasii nugul kuwa loo ogolaaday inay ka faa'iidaystaan oo laga saaray gebi ahaanba, loona arkay inay ka maarmi karaan gargaarkaasi raashineed ee la siiyo dadka qaxootiga ah, si bilahna loogu taageero. Darajooyinka afraad iyo saddexaad ayaa gebi ahaanba laga xayuubiyey inaysan ka mid amaba qayb aysan ka ahaan doonin kuwa ka faa'iidaysanaya. Qaxootigaasi durbadiiba waxa ay galeen marxalada adag oo dhanka nolosha ah. Qaar ayaa, sida warbixino badan aan sameeyeyna aan ku ogaanay, in qaxooti fara badan ay u qaxeen amaba dib ay ugu laabteen dalka Soomaaliya, gaar ahaan xilligan aan joogno amaba aan hadlayno. Sida uu noo xaqiijiyay gudoomiye ku-xigeenka barakacyaasha degmada Dhobley, ay qaxooti gaaraya kontomeeye halkaasi ay u barakaceen, qaarkood xitaaba ay lugeeyeen, qaarna ay ku safreen kareetooyin ay markii horeba ay kala soo guureen dalka Soomaaliya.
Waa gartay, aad ba.
Dhibaatooyinkaasi nololeed oo isbiirsaday, qaxooti badan ayaa waxa ay galeen marxalad aad u adag oo dhanka nolosha ah. Sababta ugu weyn ee markaasiba ku qasabtay hay-adda WFP iyo guud ahaanba hay-adaha ka howlgala xeryaha Dhadhaab inay qaadaan tallaabooyinkaasi lagu kala saarayo dadka qaxootiga ah, waxaa markaasiba ay ku sheegeen in gargaarka iyo bajetkii amaba taageerida lacageed ay ka heli jireen wadamada dibadda sida qurbaha amaba kuwa deeqbixiyaasha oo kale inay dhimeen lacagihii ay bixin jireen, sida hay-adda ugu weyneeda markaasiba qaxootiga lacagta ugu badan ee si bilaha ugu taageeri jirtay ee loo yaqaano USAID. USAID oo ah dabcan hay-ad kasoo baxda dalka Maraykanka ayaana gebi ahaanba waxa ay joojisay gargaarkii ay ku taageeri jirtay dadka qaxootiga guud ahaanba caalamka. Hase ahaatee, gargaarkaasi waxaa si toos ah markaasiba ugu faa'iidaysan jiray dadka qaxootiga ah ee ku nool xeryaha Dhadhaab. Tan iyo markii la dhimay, waxaa markaasiba ay kusoo aaday doorashadii Donald Trump. Donald Trump waxa uu si cad u cadeeyey markaasiba in gargaarkii ay ku taageeri jireen qaxootiga ku nool xeryaha Dhadhaab iyo Kaakuma ee dalka Kenyaba ay gebi ahaanba ay ka xayuubiyeen gargaarkaasi, hakadna ay geliyeen. Waxaa ka mid ah, kasokow gargaarkaasi raashineed iyo lacagta bilaha dadka qaxootiga loo siin jiray, waxyaalaha uu saameeyey hay-adaasi kasoo baxda fadhigeedu yahay Maraykanka ee USAID.
Waxaa ka mid ah daawooyinkii oo kale oo dadka lagu taageeri jiray. Dhowr isbitaal oo ku yaala xeryaha qaxootiga Dhadhaab ayaana xirmay. Keliya hadda waxaa shaqeeya waxaa waaye isbitaallo iyo MSF, dabcan xarumo caafimaad oo gaar loo leeyahay. Ti sanadkan amaba sanadkii lasoo dhaafay bilowgiis iyo sanadkan waxaa lagu tiriyaa kii ugu adkaa ee tan iyo markii xeryaha qaxootiga Dhadhaab la furay ee 1991-kii dadka qaxootiga ahi ay wajahaan.
Aad baa ku fahmay sharaxaadaada. Dabcan Xasan, hadda markaad eegto nolosha ka jirta xerooyinkan iyo sida dadku ay ula daala dhacayaan, bal ka waran saameyn intee leeg ayay ku yeelatay percentage ahaan markaad qiimeyso xalka?
40% qoysaska ku nool xeryaha Dhadhaab nidaamkan kala saarista ah waa uu saameeyey. Dadka qaxootiga ahina meel ay ka helaan dakhli kale amaba il dhaqaale kale ma laha. Loomana ogolo dadka qaxootiga inay ka baxaan xeryaha qaxootiga Dhadhaab ama banaanka ay ka aadaan, sida gudaha Kenya inay galaan ay kasoo shaqaystaan looma ogolo. Waa dad xanibaad ay saaran tahay, kamana bixi karaan in ka badan 5 kilomitr banaanka xerada. Waa kuwa ku xaniban isla gudaha xerada. Xeradana shaqo ma lahan oo dadka keliya qaxootiga ahi waxa markaasiba ay ku nool yihiin amaba sida tooska ay ugu tiirsan yihiin waa gargaarkaasi kooban markaasiba hay-adahaasi gargaarka ay bixiyaan. Tan iyo markii hay-aduhu ay dhimeenna, qaxooti fara badan ayaa ku dhiiraday inay dalkii ay kasoo jeedeen ee Soomaaliya, kuwo badan oo kasoo jeeday Koonfurta Suudaanna dalkooda ay ugu laabteen. Waa xaaladda taasina waxa ay muujinaysaa markaasiba xaalad adag oo ka taagan xeryaha. Dhibaatooyin fara badan ayaana qaxootiga soo wajahay oo ay ka mid yihiin biyihii oo kale oo dabcan qayb ka ahaa waxyaalaha markaasiba dhimista deeqihii la siin jiray dadka qaxootiga ah ee saameyn toos ah uu ku yeeshay, sababtoo ah biyaha hadda waxa ay noqdeen kuwo lacag ah oo qaxootiga ah marka ay markii hore si bilaash ah ay u heli jireen, laakiin hadda waa kuwo lacag ah, badankoodna dadka qaxootiga ah ma awoodaan. Waxaa markaad la sheekaysatid qaxootigan, waxa ay doorbidayaan ama mar walba ay ku sheegayaan in xaaladda sanadkan cusub haddii ay sidan ay kusii socoto amaba hooyo ay ku laaban doonaan si walba ay noloshu adag tahay. Dhanka kale, kiisas badan ayaa la diiwaangeliyey tan iyo markii uu soo baxay nidaamkaasi loo yaqaano differentiated assistance amaba nidaamkaasi kala saarista ah ee lagu sameeyey dadka qaxootiga ah, in dhalinyaro fara badan ay isdeldeleen, sida dhacdooyinka u dambeeyey ee toddobaadadii lasoo dhaafay ka dhaceen xerada qaxootiga Dhagaxley. Macalin iskuul oo dabcan wax ka dhigi jiray iskuullada ku yaala xerada qaxootiga Dhagaxley oo kamid ah xeryaha Dhadhaab ayaa isdeldelay sababo la xiriirta markaasiba iskuulkii uu dhigi jiray amaba hay-addii maamuleysay ayaa waxa ay samaysay in macalimiin gaaraysa in ka badan afartameeye ay daadiso amaba ay rido amaba ay shaqada ay ka rido. Taasina waxaa markaasiba ay ku qasabtay dhalinyaro fara badan oo markaasiba ku tiirsanaa oo keliya lacagtaasi ay si bilaha markaasi oo kooban oo in ka yar xitaa $70 ay qaadan jireen bil walba ay meesha ay kasii baxdo, dhalinyaro badanna noloshooda mugdi ay sii gasho. Kuwo badan ayaana kusoo xigsaday oo isdeldeleen, sida markaasiba hay-adda u qaabilsan waxbarashada xeryaha Dhadhaab ee LWF na waxaa markaasiba ay sheegtay inay sixi doonto, laakiin dhibaatada guud ahaan haysata dhalinyarada haba u badnaatee waa mid aad u cakiran ee ka jirta xeryaha Dhadhaab.
Waa gartay. Dabcan dowladda oo kale iyo sidoo kale dadka dowladda ku matala, sida maamulka deegaanka iyo sidoo kale si guud bulshada dadka haldoorka ah ee ku dhaqan meelaha, sidee ayay arrintan ula falagalayaan marka loo eego in loo qeeladhaamiyo mas-uuliyiinta sarsare ee Kenya si arrintan wax looga qabto oo heer gaartay in dadkii ay duruufaha nolosha darteed ay dabcan ay noloshooda khatar gelinayaan?
Waa sax, waa sidaad sheegtay Somanow. Mudanaha laga soo doorto deegaan baarlamaaneedka Dhadhaab, xildhibaan ah amaba MP-ga Faarax Macalim, waxaa markaasiba uu si adag uga hadlay arrintan, isagoona ku tilmaamay in xeryaha qaxootiga Dhadhaab uu gacantiisa uu ku furay, in muddo ahna ay ku hoos noolaayeen dadka qaxootiga ah. Waxaa markaasiba uu sheegay in nidaamkan uusan ahayn mid cadaalad ah, dadkii qaxootiga ugu darnaa markaasiba loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan gargaarkanna ay si toosa markaasiba nidaamkan uu saameeyey. Dhowr mar ayuu cambaareeyey amaba mudanahaasi uu ka falceliyey in DA amaba differentiated assistance amaba nidaamkii lagu kala saaray dadka qaxootiga uu yahay mid aan u cuntumaynin dadka qaxootiga ah. Hase yeeshee Hay-adaha samafalka ee ka howlgalay xeryaha Dhadhaab waa ay kusii adkaysteen ilaa uu gaaray in la meel mariyo. Xilligan waxa uu sii marayaa ku dhowaad 7 bilood oo markaasiba uu sii hirgelay amaba uu meel maray, dadka qaxootiga ahina ay la nool yihiin dhibaatooyin fara badan, haba ugu darnaadaane qaxootiga cusub ee markaasiba ku dhaqan xerada qaxootiga Ifatu oo in ka yar 3 sano oo keliya furan, kuwaasi oo u badan qaxooti kasoo jeeda amaba shacab kasoo jeeda koonfurta Suudaan oo dagaalo sokeeye ay ka jiraan, iyo sidoo kale Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe, Baay iyo Bakool iyo Jubbooyinka ayay u badan yihiin dadka markaasiba soo saldhigtay xerada qaxootiga Ifatu oo ay ku nool yihiin in ku siman 95,000 oo qaxooti ah. Markaad fiirisid amaba aad tagtid, waxaad indhaha way qabanayaan in meesha ay ka jirto tii ugu darneed abid oo nolol biniaadanimo ah. Ma lahan hooy rasmi ah markaasiba dadkaasi ay ku nool yihiin. Waxbarashadu waa mid aad u liidata, biyo si joogta ah uma helaan, goobaha caafimaadka iyo cuntada haba sheegin. Waa mid aad markaasiba noloshooda u cakiran, gaar ahaan dadka qaxootiga Ifatu, walow nidaamkan uu si toos ah dhammaanba dadka qaxootiga ahi ku nool xeryaha Dhadhaab iyo Kaakumaba si toos ah oo markaasiba siman u wada saameeyey.
Waa gartay. Nidaamkan hadda dadka lagu kala saarayo ee qaxootiga ah, dabcan muxuu yahay sababta dabcan loo sameynayo, hadafka laga leeyahayna muxuu yahay?
Qaxootiga aan idhahda, dowladda Kenya waxa ay dhowr mar ay ku celcelisay in qaxootiga gebi ahaanba laga saaro nidaamka qaxootinimo, islamarkaasina waxa markaasiba ay keentay nidaam ah wax ay markaasiba dowladda Kenya uu garwadeenka ka yahay mudane William Samoei Ruto, Shirika Plan. Shirika Plan waa qorshe markaasiba dowladda ay doonayso, maadaama qaxootiga bay tiri dowladdu in ku siman 35 sano ay ku noolaayeen gudaha xeryaha qaxootiga Dhadhaab, xilligan la doonayo in laga dhigo deegaan ballaaran oo markaasiba la xuquuq ah, la siman, dabcan xuquuqdoodiina lala simo kuwa Kenyaanka ah. Hase ahaatee, dibadbaxyo iyo rabshado ballaaran ayaa xeryaha ka dhacay oo laga soo horjeedo arrinkaasi. Dowladda Kenyan waxa ay sheegtay in gebi ahaanba dadka qaxootiga ahi ay rabto in qaxootinimo ay ka saarto, qof walbana uu shaqaysan karo Kenya, meeshuu rabo uu gaari karo, walow deegaano fara badan iyo mas-uuliyiin fara badan iyo dhalinyaro fara badan qodobkaasi ay soo dhaweeyeen, haddana dad badan ayaa kasoo horjeestay. Tan iyo markii dowladda Kenya markaasiba go-aankaasi ee Shirika Planka ah, amaba shirika waa erey Kiswahili ah oo markaasiba English ahaan uu noqonayo dabcan integration amaba isku dhafan amaba in laisku dhafo dadka Kenyaanka iyo dadka qaxootiga ah. Hase yeeshee, nidaamkan weli waxa uu hoos yaallaa oo shirar badanna UNHCR kuwooda ugu weyn madaxdooda dhowaan shir ka dhacay magaalada Gaarisa ay ku sheegeen inay taageerayaan, islamarkaasina dowladda iyo UN qaxootigu maamusha inay iska kaashan doonaan sidii loo meelmarin lahaa. Haddii khubarada markaasiba ka faallooda arrimaha qaxootiga amaba kuwa waxa ku barteen mas-uuliyiinta xeryahana markaad la sheekaysatidna amaba dhowr mar aan warbixinaan kasoo sameyn, waxa ay ku sheegayaan in nidaamkan uu yahay mid wanaagsan, haddii lasoo dedejiyana amaba la dhaqangeliyo uu wax badan ka bedeli karo nolosha ka taagan xeryaha qaxootiga Dhadhaab, maadaama xilligan dadka qaxootiga ahi aan loo ogoleen inay ka baxaan xeryaha, laakiin nidaamkaasi ee Shirika Plan uu ogolaanayo in markaasiba qofka qaxootiga ahi sida Kenyaanka oo kale uu dhaqmi karo, meeshuu rabo uu aadi karo, uu soo ganacsan karo, uu laaban karo xilli walba, siduu Kenyaanka oo kale markaasiba uu noqon karo. Hase ahaatee, nidaamkan xilliga uu dhaqangeli doono iyo meelbanintiisii weli lama shaacin, laakiin waxaa lasoo saaray muhiimadda uu leeyahay iyo sida loo dhaqangelin lahaa guud ahaanba. Marka waxa ay leeyihiin markaasiba nidaamkan UN ay keentay oo lagu kala saaray dadka qaxootiga ah waxa uu hordhac uu yahay markaasiba nidaamka la doonayo in dadka qaxootiga iyo Kenyaanka laysku dhafo oo laga dhigo mid, qaxootigana hadda meel qaxooti ahaan laga bedelo oo laga dhigo resettlement ama meel deegaan ah oo dadka qaxootiga ahi ay u noolaan karaan sida dadka Kenyaanka ah oo kale. Waxaana ka mid ah inay qaadan karaan, iyadoo shuruudahan lagu xidhaynin, aqoonsiga dalkani Kenya, kibaandhaha, in haddii caafimaad darro ay lasoo diristo amaba xaalad caafimaad oo kale inay aadi karaan dalka Kenya, waxbarashadii oo kale inay jaamacadii ay geli karaan. Xilligan aan kula hadlayo, dhalinyarada ku waxbarata xeryaha qaxootiga Dhadhaab badankood looma ogola inay gudaha jaamacadaha Kenya wax kasii bartaan. Keliya 2% amaba 0.05%, aan idhaahde 0.5% amaba 0.5% ayaa la ogol yahay oo hay-adaha samafalka deeqo waxbarasho siiyaan oo buundooyin wanaagsan keenaan. Laakiin maadaama dhalinyarada ku nool xeryaha Dhadhaab sanadba sanadka kasii dambeeya dhanka waxbarashada ay la tartamayaan sida Kenyaanka oo kale, buundooyin iyo dhibic wanaagsan ay ka keenayaan dhanka waxbarashada, looma ogolo badankood inay u gudbaan. Taasina waxay u arkaan markaasiba xuquuqdoodii waxbarasho oo la dafirayo iyo in horumarkoodii waxbarasho iyo safarkoodii mustaqbalkii hiigsigoodiiba uu yahay mid ku koobnaanaya dugsi sare oo keliya. Badankood dhalinyaradaasi kadib markii ay ka niyad jabeen xeryaha waxa ay u laabteen Soomaaliya oo jaamacado ay kasoo bartaan. Qaarkood waa ay tahriibeen oo sanadkan gudihiisi hab ugu sii darnaatee dhowr dhalinyaro oo kasoo jeeda xeryaha Dhadhaab oo aan ka xusi karno Weli Mahad Yaray dhahan oo markaasiba ahaa dugsiga sare dhiganaya oo ka tahriibay xeryaha. Caqabadahaasi oo dhan markaan la sheekaysanay waalidiintiisana waxay noo sheegeen in nolosha adag ee halkan ka jirta oo dhalinyaradii aan loo ogoleen inay aadi karin gudaha Kenya ay ku qasabtay inay qaataan go'aankaasi aad ku adag. Xilliganse dowladda Kenya marka ay qiimeysay dhibaatooyinka guud ay wajahayaan dadka qaxootiga ah, falalka amni darrada ahna ay kusoo badanayaan guud ahaanba waqooyi bari Kenya, ay sababna looga dhigayo inay kasoo gelayaan xayndaabka amaba ay kasoo gudbayaan dhanka Dhobley iyo udhexaysa xeryaha qaxootiga Dhadhaab. Waxa ay sheegeen in nidaamkan haddii la meel mariyo, dhalinyarada qaxootiga ahina laga dhigo Kenyaan amaba dadka qaxootiga guud ahaanba, arrintaasi ay ka dhigi karto Kenya iyo qaxootiguba hal qoys oo ka wada shaqeeya horumarka Kenya.
Waa garta. Ugu dambeyn oo kusoo gabagabeynayaa, dhowaan waxaa jirtay baraha bulshada aada u qabsaday muuqaalo dabcan rag iyo dumar ay kasoo muuqdeen, waa rajeynaya inay joogaan deegaanada dhacaxadka Soomaaliya iyo Kenya ay wadaagaan, dad geed isku xiraay oo dabcan xaaladda ka deerinayo, muuqaalana baraha bulshada soo duubeen oo laga soo duubay aada u qabsadeen. Dabcan dadka qaar waxay warinayeen in xaaladda abaar ee jirtay ay saameyn ku yeelatay, taasoo xitaa gudaha Soomaaliya si weyn dadkii u saameysay. Dadkaas xaalkooda hadduu halkee ayuu ka dambeeyey, bal haddii aad la socotid?
Soomano, waa runta, xilligan aan joogno gudaha Kenya haba ugu sii darnaatee ismaamulka Turkana ee Marsabit iyo waqooyi bari Kenya waa saddexda gobol ee saameynta ba'an ee abaarta ay ku yeelatay, maadaama ay yihiin amaba ay ku yaalaan meelo saxara ah amaba saxri xigeen ah. Waxaa ka jira abaar aada u saameysay xoolo dhaqatada iyo dadka intuba. 3 sano oo xiriir ah wax rooba kama uusan di'in deegaanadan sida waqooyi bari Kenya, Gaarisa, Mandera, Wajeer iyo deegaanada ku teedsan intuba. Xoolihii dhammaan waxaa markaasiba xoolo dhaqatada iyo dadka aan idhaahda duunyada iyo dadkuba saameyn ba'an ayay ku yeelatay. Dhawaan waxa aan booqday deegaan lagu magacaabo Maleyley oo ku yaala markaasiba Dhamaajaley ee degmada Dhadhaab oo xeryaha Dhadhaab ay hoos timaado. Waxaan halkaasi aan kula kulmay arrin aan indhaha u rooneen. Dad waxaad arkaysaa ama hooyooyin jirgaama dhabarkay u saaran yihiin oo u lugeynayaan masaafo fogfog si ay markaasiba biyo ay u doontaan. Deegaankaasi waxa uu ku tiirsanaa inta badan ceelal. Ceelashiina 3 sano roob ma uusan di'in, mana laha mashiin toos markaasiba usoo qaadaya banaanka keenaya. Dhibaatooyinkaasi waxaa markaasiba ku qasabtay in dadkaasi masaafo dhaadheer oo in ka badan 10 kilomitr ay biyo u doonanayaan, mana lahan gaadiid ay ku doontaan. Intaasi waxaa u dheer qarashka ay kusoo iibsanayaan biyahaasi oo aysan awoodin, iyo sidoo kale duunyadii oo markaasiba dhammaanaysa. Dhowr neef oo in ka badan boqoleey ayaan kasoo tiriyay halkaasi ay ku dhammaadeen abaartaasi jirta awgeed. Dadka deegaankana waxaa markaasiba ka muuqatay duruuf aad u adag oo dhanka nolosha ah. Dhan walba waxbarashadii go'doon ay ku jirtaay oo carruurtii ma aadi karaan, xoolihii waa ay dhammaanayaan, deegaanka ma lahan il markaasiba ay biyo ka heli karaan. Waa keliya saameyn kuma yeelanin duunyada, sidoo kale abaartan 3 sano jirsatay ee ka jirta waqooyi bari Kenya waxa ay saameyn ba'an ay ku yeelatay guud ahaanba dadka ku nool deegaanada waqooyi bari Kenya, deegaanada waqooyi bari Kenya, deegaanada waqooyi bari.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.